Fanaanka Saalax Cali Cabdi oo ku magac dheer Saalax Carab ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Fanaankan ayaa codow duubay ku sheegay inuu dhibaato caafimaad darro ku qabo saldhigga, loona diiday dawooyinkii uu qaadan lahaa. Fanaanka Saalax Carab ayaa sheegay in loo sheegay inuu xidhan yahay ciidanka CID-da Somaliland. Fanaankan ayaana xadhigiisu yimid kadib markii uu tegay magaalada Muqdisho kuna dhigay barnaamij faneed. Codka uu soo duubay fanaankan oo soo gaadhay warbaahinta Hadhwanaag News ayuu fanaanku ku sheegay sida tan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa cid walba oo codkaygan maqasha. Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid, waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid Hargeysa. Waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanayay waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo ogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisi. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan aamin, dalku gal iyo fiise kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aadan, waxaan ahay fanaan dal imid dal kala tegey booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan kasoo heysay, dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiyaan kasoo heysay. Meel walba Soomaali joogtay oo taageerayaashay joogaanna waxaan jeclahay inaan tago, aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey. Wax dambi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharci iyo degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo deganaashihii dalka uu saaran yahay, citizenkii dalka uu saaran yahay, kaar qaxootiya haystabana. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u dhashay Somaliland ee mushaar ka qaadanayay baa intay Xamar tageen kasoo heesay, kasoo noqday ayaa magaalada dhex maray oo aan cidna soo xidhan. Anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yiri xanuunsan ah, kristool iyo dhiikar baan leeyahay, dawooyinkaygii baa laysiin waayey. Tacaddi gaaran meesha ku dareemaya. Xalay iyo habeen hore Ilaahay baa og xaaladeyda. Gacan iyo soo bidix ah waxaa laleeyahay kumaan soo xidhan, CID baa kusoo xidhan. CID dii soo xidhatay xitaa ii geeyan taaganay. Shalay maxkamad ayaa laygeeyey. Maxkamaddu laba mar markii lasoo istaajiyey, wax dembi gaaro lagu soo oogo la waayey. Waxay tiri ninkan kiiskiisa ha la soo gabagabeeyo, eediisa rasmigana CID da soo gudbiso. Maanta aad ballanta in laygeeyo, layma geenin. Ilaa iminka wax laygu haysto allaala aan ku xidhanahay ma garanayo. Xitaa nafteeda caafimaad dhakhtar ha lagu geeyo ayaa laga diidan yahay. War dhakhtar aan tago ba ay haystaba muxumeen, lug iyo gacan bidixay, xanuuno aanan isku ogeyn baan isku arkaya. Dulmi baan ku dareemayaa meesha dhexdeeda. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland. Anigu dowladda madax banaan iyo jiritaankeeda haddaanan aaminsaneyn, qawaaniinteeda iyo sharcigeeda ma mareen. Anigu weligay siyaasad ma dhexgelin. Waxaan ahaa fanaan taageerayaashiisa inuu waqti lasoo qaato u tegay Muqdisho. Haddaan ahaysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uma gudbi karana yaa oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ama lee sheegi lahaa, maba gudbeenba. Waxaan kala sidnaa saaxiibadii Suldaan iyo Xariir oo inta Hargeysa yimaadeen igu Muqdisho taga kasoo noqday. Waxa aniga il gaara iga dhigay ma garan karo ilaa abtinow. Marka waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, xuquuqul insaanka, lawyer xitaa inaan qabsado in wax ay dhaqdhaqaaqaan cid ii ogol ma jirto. Ilaahay baa kusoo xidha, Ilaahay waa run, Ilaahay bay soo xidhay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dhaqdhaqaaq samee aan ku taageeraya. Cid dhaqdhaqaaqa ii ogol ma jirto. Aniga ehelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta. Waxaan aaminsan maanta aan sida ragga kheyre ee intii dambiyada sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Somaliland, ama aan jilib weyn oo Soomaalida kamid a aan ahaan lahaa daqaf. Ama waxaa laleeyahay Carab baa tahay baa laleeyahay. War anigu haddaan Yamani ahay, 20 sano ayay Yamani Soomaalida ay hays.
Dhinaca kale, waxaa xaaladiisa caafimaad ka diiriyey fanaankan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo mas-uuliyiin ka tirsan ay ku booqdeen saldhigga dhexe Hargeysa ee ku xidhan yahay fanaankani. Waxaana jira fanaaniin reer Somaliland oo Muqdisho tegey kana soo noqday, balse xadhig aan la kulmin. Balse su-aashu waxay tahay, muxuu yahay sharciga fanaan Saalax Carab xidhay fanaaniinta kale ee dhigiisa ah ee reer Somaliland ee tegey Muqdishona xorriyaddooda siiyey? Taasina waa su-aal aan u dhaafayno shacabka.